Aqalka Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo habeennimadii xalay ka hadlayey munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu taageerayay musharaxnimada madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha waddankaasi in uu gacan ka geysto qadiyadda Somaliland, maadaama uu sida uu sheegay uu ku guuldaraystay gacantii uu siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Horta annagu Somaliland haddaan nahay, waxaanu muddo badan la yaabanay madaxda Soomaaliyeed ee nala fahmila in Somaliland dal jira oo caalamka ka mida oo aqoonsi haysta haddii ay noqoto inay dan Soomaaliyeed ku jirto. Sidaa madaxda nala fahmila baanu la yaabanayn. Waxase yaabka yaabkiisa nagu noqotay dalka Eritrea oo Jabuuti dhulka haysta, inama Jabuutiyaan oo reer Jabuuti oo inama Soomaaliyeed ah, waxna laayay waxna haysta, ayaa maamulkii Soomaaliya u talinayay walaal u arkay, walaalbay u arkeen. Ismaaciil Cumar Geeloo la og yahay xoog iyo xoolo iyo wuxuu xeelad hayeyba inuu duldhigay in qarannimo Soomaaliyeed soo noqotana, maanta cadow bay u arkeen. Nasiib darrada dhacday, muxuu ila fahmi inaan anigu dowlad soo kordhaysa oo Geeska Afrika ku soo kordhaysa oo ummadda Soomaaliyeed dad waa inuu ii arka ninkaan ka filayey ee aan la yaabanaa. Haddii kii 20-ka sano dhisayey uu yidhi maanta waa cadowgaygii, wuxuu yidhi: "Mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin, ninku xiga naxliga kaa galaa nugayda kaa gaariye, ma nasaaradaad iga xigtaa nebiyadii gusi?" Gabaygaasay Ismaaciil Cumar Geelle dowladdii Muqdisho soo qaadatay. Waan ka xumahay iyadoo la og yahay waxa uu awood saaray Ismaaciil Cumar Geelle in sharaftii iyo qarannimo Soomaaliyeed soo noqoto. Haddii abaalkii noqday mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugayn haddii loogu jawaabay, dee annagu uusanayba inaan sugno inay nala gartaan dal soo kordhayo, Soomaalidu soo kordhayo inaan Somaliland tahay. Dee kii 20-ka sano waday bay halkaa dhigayaan. Waxaan la yaabay nin siyaasi oo reer Kenya oo Soomaali oo Faarax Macalin layidhi ayaa wuxuu yihi waxaa Ismaaciil weligiiba hortaagan yahay in qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafteedu soo noqoto. Dee waxaan garan lahay markuu Ismaaciil Cumar Geele sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed hortaagan yahay, cidda doondoonaysa sharaftii Soomaaliyeed waan garan waaya. Bal ilaah baan idinku dhaashay, waxaad u fiirsataa ninka ku qiimeynaya in Ismaaciil Cumar Geele qarannimada Soomaaliyeed hortaagan yahay. Malas buu saaxiib lahaa. Malas wuxuu ahaa nin Etoobiya madaxweyne ka ah. Danaha Etoobiya iyo Jabuuti ka dhexeeya intay leegyihiin waa ogtihiin. Inay laba hogaamiyo oo aragti fog yihiin caalamka oo dhan baa labadaba ka markhaati kacaya. Arrintaasi sababayntaasi ilmo afar jirihi ma sameeyo reasoninka noocaas. Waxaan haddaba la yaabanahay mar haddii annagu odhan mayno waa isku sinjigeenood, waa dad Soomaaliyeedoo waxaa la yidhi waan tol xumahay iyo waan xaas xumahay midna lama yidhaa. Waa dad Soomaaliyeed oo jinsigooda wax ka sheegi mayno. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha Jabuuti, 60-kii dowladnimo dhan baanu geyno, reer waqooyi qaldaan waayo baan leeyahay. 20-kii sane iyo 25-kii sane u dambeeyey naf iyo maalba waxaad madaxweyne duldhigtay in qarannimadaa Soomaaliyeed soo noqoto. Haddii maanta madaxdii Soomaaliyeed walaalkood Afawarqi noqday, waxaad ku shubaysayna hal bacaad lagu lisay noqdayoo nacab iyo cadow lagugu maahmaahayo gabaygii. Mudane madaxweyne, anu madaxweyne abtibaan oo gabar samaroona inay dhashay abti, on behalf of Somaliland people, ama magaca ummadda reer Somaliland oo dhan ku hadlaya, oo mar abti kule, marna adeer kule, marna haddaan doono seedi kule, waxaan leeyahay 30 sano halkaad ku jirtay ee aad wax ka dhig lahayd kuguma haysan inaad Soomaali wax tarto. Waa meel u baahan inaad wax tarto. Markaan qarannimadayda ka hadallo, waxaanu nidhaa Jabuuti baanu wehel ugu noqonaynaa in Soomaali la badbaadiyo. Soomaali badbaadi maanta u baahanta, god baa lagu riday inay kasoo baxda aan la doonayn. Hadday Somaliland dowlad noqoto, Ismaaciil iyo Jabuuti ba garab bay ku siiniyo hiil labaad bay u noqon. Waa ra'yigaan qabneen dan Soomaaliyeed u arkayno dowladnimada Somaliland. Marse haddii walaal Ismaaciil oo wad uu abaalkii noqday nin ku-xiga naxliga kaa gala, Ay halkaa marayso, cod dheer abti waxaan ku leeyahay: soo baydh, soo baydh. Innagaa Ilaahay iskeen baday, Somaliland iyo Jabuuti baa Ilaahay isbaday. Innagaa laba dowladood ah, innagaa daris ah, innagaa tallaabadii gurmadeed u baahato adinka lugta ku socda iyo ka gaariga ku socda iyo ka laashka yar ku socda ee Somaliland kaaga soo gurmadaa saacad gudaheed baa abti kula joogaa. Tan dhulka ka qaad, tan dhulka ka qaad oo boorka ka jafo. Abti, soo baydh, soo baydh, soo baydh.